Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maalintii shanaad howlo shaqo u jooga gobolka Saaxiil ayaa maanta waxay kormeer indhaindhayna ay ku tageen warshada leydhka ee Berbera iyo sidoo kale dekadda weyn ee Berbera. Xildhibaanadani ayaa waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta dekadda weyn ee Berbera. Sidoo kalena waxay xildhibaanadu ay booqdeen warshada leydhka ee Berbera, halkaasi oo ay ka waayeen mas-uuliyiintii shirkadda leydhka ee Berbera oo ay halkaasi kula ballansanaayeen. Xildhibaanadani ayaa waxay u socdeen inay kulan kala yeeshaan mas-uuliyiinta leydhka ee Berbera, maadaama maalmihii u dambeysay ay bulshada reer Berbera ay si weyn uga cabanayeen adeega leydhka. Maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland ayaa waxa uu xildhibaanada warbixin ka siiyey sida ay u socoto shaqada dekadda weyn ee Berbera.
Marlabaadka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Saaxil ee booqashada ku joogayba baryahan gobolka Saaxil, inay nagu soo booqdaan dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, nala eega. Shaqo culus ayaanu runtii ku haynaa, isbeddel badanna wuu ku socdaa dekedda, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaanan jecelahay in aad indhihiina kusoo arki doontaan oo aad tuur kusoo mari doontaan. Marka waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba soo dhowaada. Meel shaqa ka socotana dee kolley cabasho lagama waayo, laakiin inta badan waxaanu isku daynaa inay cabashadu yaraato. In ka badan 4000 oo qof baa usoo shaqo taga dekeddan Berbera, waana barida Somaliland ku fadhiisato. In la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo oo shaqada ka socota la ilaaliyo waa waajibna saaran runtii. Ilaahayna waa nagu asturay, Ilaahay baa mahad leh. 24-ka saacadoodna waa la shaqeeyaa, albaabkaasi wuu furan yahay 24-ka saacadoodba. Shaqaalahunbaa isbedela oo saddex shifti oo min 8 ama laba shifti oo min 12 ayay ku kala jiraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanay ka warrameen kormeerkani ay maanta ay ku tageen dekedda Berbera.
Maareeye, waxaanu halkan ku maraynaa, si aad sheegtay, nimankii xildhibaanada ahaa ee qaranka ka socday, gaar ahaana qoladeedii gobolkan Saaxil laga doortay oo ah dee bayskii amba manbacii aanu ka soo jeednay. Saaka waxa aad aanu ugu faraxsannahay meeshii dee aanu ku dhaadanaynay amba intii aanu ummadda dheerayn goobtii inaannu saaka joogno oo ah dekedeennii qaranka ee loogu talagalay weliba inay East Africa oo dhan iyo Central Africa waraab. Intaa kabacdi weli gudaheedii maynaan gelin, si aad sheegtayna waadna kaxayn doontaa, waanu soo indhaindhayn doonaa. Waxaanu iminka ku leenahay waad ku mahadsan tahay soo dhoweynta. Innaguna wixii dee macluumaada kolley waad ogto, dhowr cusaan iminka gobolka joognay, warbixinuhu way iska badanayaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaama, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.